Rugcadaagii soo rogaal celi madaxweynaha maskaxdiisu way qaadan la'dahay in dagaal looga adkaado islamarkaana wadahadal u galo. Waase kuma shanta sarkaal ee hogaaminaysa qorshahan cusub dibna u mideeyey cududooda ciidan? Maxay tahay taageerada degdega ah ee la helay ee sababtay in madaafiicdu ay dib u bilaabato? Hadalkii Denise ma waxa uu noqday candhuufo afka faniintay? Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa 8 qodob oo muhiim u ah qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi ee maanta uu dagaalka kaga bilaabay aagga magaalada Laascaanood. Bal marka hore aan ku horeyna, dagaal culus oo madaafiic ku bilowday ayaa maanta waxa uu dib uga qarxay aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga deegaanka istiraatiijiga ah ee saldhigga Gooja Cadde, iyadoo weliba madaafiicda la arkayay iyagoo ku hoobanaya dhinaca Dhoodida iyo sidoo kale qeybo ka mid ah aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waqooyiga dirirta ka qaraxday ayaana kusoo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey ay dadku maqlayeen wadahadal, waanwaan, xabad joojin, kala qaadis ciidamada iyo sidoo kale qorshe dariska uu qeyb ka yahay oo ay soo dhexgelayaan wadamada gobolka qaarkood. Taasise waxay maanta isku bedeshay in dhawaqa madaafiicda uu sidii caadiga ah u bilowdo, lana maqlo bartilmaameedyo ay garaacayaan ciidamada militariga Somaliland. Waxaa jira istiraatiijiyad cusub oo madaxweynuhu uu dareemay islamarkaana jawaab deg deg ah horseedaysa in la bixiyo, iyadoo weliba ay jiraan qorshayaal uu ka carooday xalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka yimid dhinaca Puntland iyo sidoo kale kuwo dhiirigelin ah oo ka yimid dhinacyada Somaliland gudaheeda iyo sidoo kale dalalka taageera. Aanu ku horeyna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu helay talada shan sarkaal oo lafdhabar u ah ciidamada qaranka. Waxa uuna sidoo kale soo jeedin uu ka helay dhinaca mucaaradka. Waxaa xog looga soo gudbiyey dhinaca Itoobiya. Waxaa taageero dahsoon laga helay dhinacyo kale. Muuqaalka share garee, like saar, saaxiibadana u gudbi. Ana ku bilowna. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kow waxa uu dagaalka maanta uu jawaab kaga dhigay hadalkii Muuse Biixi Cabdi soo gaaray ee ahaa hadal jeedintii Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Boosaaso ee ahayd inuu u hambaliyeynayo dadka deegaanada SSC, sidoo kalena Puntland aynan dagaalka ku jirin oo dadka deegaanku ay isku filan yihiin. Waa cudud muujin Madaxweyne Muuse uu tusayo in dadka deegaanku aysan isku filnayn, xitaa Puntland haddii lagu darana taariikh dagaal oo ka xoog badan ay leeyihiin ciidamada Somaliland. Taas ayaana ah midda madaxweynaha xalay saraakiil sarsare oo gurigiisa tegay ay gondo qabsadeen, kana dalbadeen in xabadda la bilaabo lana tuso awoodda ciidanka soo gurmaday inta ay la eg tahay. Laba, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dib u helay taageerada beelaha oo isbedeshay wixii ka dambeeyey markii ay soo baxeen guuxyo kala duwan oo ka imaanaya dhinaca Puntland, waxayna u arkaan markan in jiritaanka Somaliland qaybo ka mida uu yahay in dib loo qabsado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taasina waxay noqotay mid niyadda u dhistay, xoojinaysana dirista taageerada iyo sidoo kale dalabka cutubyo cusub. Waxaan weli aaggaasi soo gaarin 13 guuto oo ka imaanaya gobolada fog ee Somaliland, kuwaasoo qiyaastooda haddii laysku daro lagu qiyaasay inay yihiin 12,000 ilaa 13,000 oo askari oo ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan militariga. Saddex, Madaxweyne Muuse waxa uu helay taageerada mucaaradka, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey aragtidoodu ay isbedeshay kadib hadal jeedintii Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waxaana qasnadaha taageerada loo furay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Afar, xog laga helay dalka Jabuuti ayaa dhiirigelinaysa diriirta islamarkaana ku qasbaysa Somaliland in ay sii riixdo cid walba oo isku soo bahaysatay inay deegaana ka qabsato, kadib markii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu aqoonsaday mustawaha siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan aagga SSC, ayuu ku wargeliyey in aynan jirin cid dowladda federaalka ka tirsan oo isku dayeysa in ay wax ka qabato xaaladda SSC, ha ahaato taageero dadka la siiyo, ha ahaato mid ku aadan nabadeyn, dagaal joojin iyo qaabab kale intaba. Madaxweynuhuna waxa uu ku wargeliyey in Xasan Sheekh Maxamuud uunan haba yaraateeba la socon xaalku sida uu yahay iyo mustaqbalka waxa dhici doona. Shan, waxa isi soo taraya taageerada ay helayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay sheegtay inay tahay mid ka imaaneysa horjoogayaasha jamhadaha qaarkood iyo garaadada oo qaar ay u janjeeraan dhinaca Somaliland, kadib markii ay Somaliland adeegsatay siyaasiyiin deegaankooda kasoo jeeda oo lacaga lagu faraqay.
Iyo kuwo xilal loo ballan qaaday islamarkaana doonaya in ay biil iyo gunno un ka helaan maamulka Muuse Biixi oo xilal ay ka helaan. Lix, dowladda Itoobiya ayaa dib u dhigtay qorshihii la filayay in 2000 askari oo ka tirsan ciidamada difaaca ee NDF ay ku gaaraan gobolka ee Sool, kadib markii dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiyaba ay isku fahmi waayeen habka jihaynta ee nabad raadinta iyo sidoo kale daminta colaadaas. Dowladda dhexena ay ku wargelisay Itoobiya in aan lagu degdegin aaggaasi, islamarkaana dadka Soomaaliya dhexdooda loo daayo in ayagu xal ay raadiyaan oo ay xiisadda dhammeeyaan. Toddoba, shirka direed ee furmaya ayaa abuuray rajo weyn oo ku aadan in Somaliland ay sii difaaci karto SSC deegaanada weli gacanteeda ka maqan iyo sidoo kale kuwa ay haysay intaba, iyadoo weliba la mideynayo guud ahaan aragtida siyaasadeed iyo sidoo kale midda ciidan, midda bulsho iyo taageerada ku wajahan Somaliland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee ka yimaada beelaha kale ee direed. In taageero laga helay xukuumadda Taiwan oo iyadu markaan dagaal adag kula jirta Shiinaha oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo dhex muuqanayay siyaasadda Soomaaliya waxay ka mid yihiin arrimaha riixaya diriirta qaraxday maanta ee sababtay in dhinacyadu madaafiic iyo sidoo kale dagaal toosaba uu dhex maro wixii ka dambeeyey markii labada dhinac ay maanta ku dagaalameen duleedka Laascaanood. Waxaa sidoo kale bilowday qorshaha 10 in saraakiisha sarsare ee beelaha qaarkood ay diideen inay difaaca ka baxaan dibna uga gurtaan, ayagoo weliba saraakiisha Habar Jeclo ay sheegeen in wiilal badan ay ku waayeen, kuwaasoo dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale naafowba uu soo wajahay, islamarkaana ujeedadii loo dagaalamayay ay ahayd in dhulballaarsi loo sameeyo Somaliland, taasina aynan ahayn mid suurto gelaysa, iyagoo sheegay in ay sii wadi doonaan difaacidda Somalilandta kale haddii Madaxweyne Muuse uu ku guul daraystay in uu asagu hor istaago wax walba oo ka imaanaya midnimada Somaliland. 10, safka hore waxaa weli taagan saraakiil kasoo jeeda deegaanada SSC oo ka mid yahay Mahad Cabaashe, kuwaasoo loo xilsaaray in ay awood maquuninta iyo sidoo kale hor istaagidba ay ku sameeyaan jamhadda SSC. Waxay sidoo kale fududeynayaan helidda xogta awoodda ciidanka, goobaha ay ku kala sugan yihiin talisyadooda iyo saraakiishooda, iyo gorgortan lala galo cid walba oo diyaar u ah inay dhaqaalo qaadato dagaalkana iskaga baxdo. Iska horkeen bulsho oo xagga ciidanka waxa uu ka mid yahay istaraatiijiyadaha ay adeegsanayaan saraakiisha deegaanka kasoo jeeda ee doonaya in gacanta dhulbahantaha Somaliland ay dib ugu laabato magaalada Laascaanood, islamarkaana lasii wado awooddii ciidanka Somaliland ee loo adeegsan jiray dadka deegaanka laguna cubrin jiray. Si walbaba haatee, walwal xoogan ayaa waxa uu kasoo kordhaya aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo hub aruursi xoogan uu ka socdo, islamarkaana ay tahay maalintii ugu khatarta badnayd ee soo martay labada dhinac. Somaliland waxay dhinaca kale ay sheegtay in ay ka walwalsan tahay in ciidamo beeleedyo ay dagaalo ku dhex marayaan deegaanada SSC. Waxay sidoo kale walaac ka muujisay weerarka lagu soo qaaday fariisinka ciidankeeda maanta. Waxay sidoo kale xukuumadda Somaliland ay walwal ka muujisay dagaalka ka qarxay aagga magaalada Ceel Afweyn ee isla gobolka Sanaag, halkaa oo ay ku dagaalamayaan dagaal u dhexeeya laba beelood sida ay sheegtay Somaliland. Waxay sidoo kale ay ka digtay in ay dareensan tahay in ciidamada Puntland, kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka iyo kooxa argagixisa ah oo ishaybaystay ay markan duulaan ku yihiin aaggaasi, waxaana la filayaa in si degdega loo diro gurmad deegaanka iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida iskugu jira oo si degdega ku gaara aagga colaadu ay ka cusboonaatay maanta ee SSC, gaar ahaan aagga Gooja Cadde iyo qeybaha kale. Dhowaan waxaa jirtay in ciidanka Somaliland madaafiic ay ka daabuleen saldhigga Gooja Cadde. Halka ayay ku dambeysaa madaafiicdaasi? Dayactir ayaa lagu sameeyey qaarkood, waxaana laga bedelay qoryaha, qarxiyaasha iyo sidoo kale dhuumaha oo ay ka shaqeyn waayeen, waxaana dib loogu soo celiyey intooda badan saldhigyada ciidamada Somaliland. Marka dib loogu celinayay, waxaa lagu soo qaaday gawaarida oo qoryaha la jiidi jiray dusha loo saaray, halka dadku ay markii hore arkayeen iyadoo la jiidayo oo qoryuhu taayiradooda ay ku socdaan, gawaarida ciidanka xamuulka qaadana ay ku daba xiran yihiin. Haddase sidaa waa laga bedelay oo wiish ayaa dusha loogu saaray Madaafiicdaasi gaari weyn oo qalaabiya, iyadoo weliba dib loogu celiyey fariisimadoodii, waana midda ay waqtigan isticmaalayaan ciidamada Somaliland. Follow garee oo share garee, la wadaag saaxiibada muuqaalkan, like na saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Sidoo kalena goordhow filo wararkii ugu dambeeyey Laascaanood oo aan dib ugu laaban doono. Nabadgelyo.